Kolleyba maanta waxaa jirta arrin qarankoo dhan ama cid waliba ka hadasho oo lagaga hadlayo. Markay diiwaangelintu dhammaato, waxaa lasoo samayn doonaa saami qaybsi gobollada dalka. Waa la kala tiro badan yahay, waana la kala dal badan yahay. Waxaa dad badan baa ka sheekeeya. Anigoo aaminsan runtii in gobolkani yahay Somalilandta dhabta ah. Haddii xaqiiq ahaan la eego, waxaa la yidhi faal caytame af lagama dhowro. Halkaa waxaa degay Isaaq baan qabaa anigu iyo Samaroon iyo Ciise, laakiin gobolkana Somaliland ah, Somaliland gobolkana ah 10 beelood in ka badan baa wada dega oo reer Somaliland ah. Dal ahaanna waa 38% dhulka bedkiisu. Sidaasaa haddana faanna loogu dilay. Idaacadaha kama hadalnayn badane. Maanta waxaan leeyahay, haddii saami qaybsigaasi uu wax keeni doono, ma aqbali doono. Somaliland tan lafteeda haddii ay arrintaa aada u fiirin weydo, Sanaag waxaa maanta ka soo bixi doona waxaydaan ka filayn. Dalka sidiisaa ha loo daayo. Haddaanu dulmo naho idin ogolaanaya, sidaa u daaya. Muqadas meel ahayna ma jirto. Haddii qofka xuquuqdiisa waayo, waxaan uga digayaa madaxda qaranka Somaliland hogaaminaysa iyo kuwa commissionkaba in arrintaa aanay faraha gelgelin. Dad badan ay tifiyada kaga hadlaan, annagu hadli mayno, mana buuq badnin. Reer Ceergaabo way ka xishoodaan inay TV-ga ka hadlaan oo mar walba ka sheegaan waxyaabaha iyo wax la mid a, laakiin maanta arrintaasi waxay iman doontaa meel adag.